Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aad baa idin salaamaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, insha Allahu tacaala channelkeena hadda wixii ka dambeeya si joogte ah waxaan rabaa inaan ugu bishaaray dhammaan dadka la socda channelkeygan in si joogte aan maalin kasta barnaamijyo usoo bandhigi doono. Barnaamijyadaas oo ku saabsanaan doono sida wadanka Jarmalka looga faa'iideysan karo, sida luqada Jarmalka looga faa'iideysto, wax walba oo ku saabsan wadanka. Insha Allah waxa ugu muhiimsan wuxuu noqon doonaa akhbaarta dalka Jarmalka. Akhbaarta dalka Jarmalka aan insha Allahu tacaala wax badan inkaga soo gudbin doonaa. Maanta qodobka ugu muhiimsan aan ka hadli doono waxay tahay, sidaa la socotiin, dhacdooyin badan baa dhacay baryahan. Waxaa isbedelay in dalkii u galay kriis, haddii la dhihi lahaa cunnada, haddii la dhihi lahaa shidaalka, haddii la dhihi lahaa gaaska guryaha, dhammaan wax walba qaali bay noqdeen. Maadaama qaali ay noqdeen, dowladda waxay isku dayday inay ka fadhiisato arrintaasi ee xal u hesho. Si xal ay ugu heshana ay kadibna ay dhammaan caawiso dhammaan dadka dhibaataysan ee barnaamijkan ku dhibaataysan. Waxa ugu horreeya aan ka hadlayna waxay tahay dowladda hadda soo dhisan waxay ku dhisan tahay system la yiraahdo coalition. Coalition waxaa la yirahdaa system isbahaysi ah. Systemkan isbahaysiga waxay go'aan ku gaareen system ee barnaamij daraad ay ka fadhiisteen oo aad muhiim u ahaa dhammaanna dad badan oo ama shaqaale ama dad badan oo guryaha fadhiyo dan u ah oo ay ka faa'iideysan karaan insha Allahu tacaala. Qaybtaasi marka hadda waxaan ugu talagalay waxaan kusoo bandhigi doonaa waa barnaamijkaas. Aan ku bilaabo Entlastungspaketkii ama baaketkii loo codeeyey ee Bundestag. Maxaa jiro? Maxaa loo codeeyey? Waxaan ku bilaabaya insha Allahu tacaala Energiepauschale wax la yiraahdo. Energiepauschale waa maxay? Sidaa la socotaan, wax walba hadda qaali bay noqdeen kadib arrintii Russia ee shidaalkii, baasiinkii, dhammaan wax walba qaali bay noqdeen. Sidaas darteed dowladdu waxay rabtaa inay kabto dhammaan dadka shacabka ee shaqeeya ee waddanka wax soo geliyo. Aan ku bilaawno marka. Waxa ugu horreeya waxay tahay 300 oo euro ayaa waxa ay soo gaari doontaa dhammaan qof kasta oo shaqeeyo. Barnaamijkan waxaa la yihahdaa Energiekostenpauschale. Okay, su-aalaha ismana weydiinta waxay tahay marka Energiegeldiga xagee ka jirtaa, yaa la siin doonaa iyo sidee loo bixin doonaa? Dhammaan akhbaartaas baa raadinaysiin. Kow, marka aan ku bilaabo Energiepauschalahan waa hal mar, waa kadib markii Russia uu Ukraine galay, arrintii dhacday ayay ahayd oo wax walba qaali ay noqdeen. Sidaas darteed dowladdu waxay isku dayeysay inay xal u hesho. Dowladdan Koalitionsregierung ayaa Ampel coalitionka la dhahay ee magaca Ampelka haysto, because saddexda xisbi ee midaysan ayaa colorkooda wuxuu noqonayaa Ampel ama sawirka samaafaraha ee bahasha leyrka ka shidan. Qof kasta marka lacagtaas ayaa heli doono. Lacagta waxaa heli doono qof kasta oo shacab oo waddanka degan, kaas oo erwerbstätig shaqeeyo. Qof shaqeeya baa laga hadlaya, erwerbstätig weeyaan. Waxaana loogu soo diri doonaa als Zuschuss zum Gehalt. Lacagtiisa baa loo soo raacin doonaa insha Allah, lacagtiisa ayaa loo soo raacin doonaa. Okay, wie bekomme ich das Geld, die 300 Euro? Sideen ku helayaa? Wuxuu ku yiri Energiepauschale wird als Zuschuss, waxaa lagugu soo dari doonaa zum Gehaltigaaga, lacagta dhaqaalaha kusoo galaya shaqada. Haddaad shaqayso, Lohnkaaga waa ku arki doontaa, Arbeitgeberka waa kuusoo raacin doona. Asi kuma siinaya, laakiin waa wax dowladda ay ku siinaysa, laakiin asi la amraa inuu uu Gehaltiga kusoo qoro. Okay, goormaa marka helayaa Energiepauschaalahan? Wann kommt das Geld? Weli ma caddo, laakiin waxaa ku taalo sida uu dhaqsaha badan arrintaasi inay dhacdo. Okay, taas waa qaybta ugu horeyso. Qodobka labaad ee aadka noo muhiimka wuxuu yahay oo asigana sidoo kale Entlastungspaketka. Qodobka labaad ee ugu muhiimsan wuxuu yahay tigidhka. Waxaa jiri doona tigidh 9 euro bishii oo bille ah oo 90 maalin socon doona, 3 bilood la isticmaali doono. 3 bilood waxaa laga wadaa waa maalmaha soo socda ee wax walba qaali yihiin in qofku isticmaali karo tigidh raqiisa oo 9 euro. Tigidh 9 euro ayaa isticmaali doontaa. Wow, su-aasha isweydiinta badan marka, tigidhkaas ee la sameeyey xaguu ka dhaqan gali doonaa iyo dhammaan meesha sida kaaga muuqato Ampel coalitionka hat ein Entlastungspaket ay u sameeyeen folgende ukrainische Krise geschüttet, kadib markiina dhaqaajiyeen ama ayna gilgileen uu ku leeyahay arrintii muda Ukraine. Sidaas darteed wuxuu ogolaaday in biliga OF O UBNF uu sameeyo tigidh oo bile ah oo qofka 9 euro uu ku jaran karo. Wax walbana marka halkan ka akhrisa buu ku leeyahay. Tigidhkaasi xaguu ka jira? Yaa loogu talagalay?
Ma Angebot tigidka? Goormuu Angebotkaas soo geli doonaa suuqa? Dowladda waxaa lagu leeyahay 9-ka euro tigidka eh Ampelka wuu go'aamiyey, laakiin Bürgerka ee dadka raacaya waa baska iyo baananka dhammaantood, maadaama wax walba qaali noqdeen in arrintaas horta dib loogu dhigo. Wann wuxuu ku leeyahay marka 3 Monat lang gültig waa tigid 3 beri eh, 3 bilood eh. Saddexda biloodna 9 euro ayaa bixin doontaa bil kasto, wuxuuna isku tegi doonaa 27 euro. Taasi ayadana waa tigidka iyo informationkiisa waa. Okay, für wen ist das Ticket? Marka tigidkaas waxaa loogu talagalay qof kasta oo shacabe, meel kastaana laga gadan karaa buu dhahay. Wann ist und wann, sorry, was ist und wann ein Jahres- oder Monatsabo? Monatsabo waxaa la tigidka sanadla bilaha ah iyo sanadlaha. Okay, Monatsabo waa tigidka marka contract ku jirto oo bille ah, iyo Jahr mid caadi sanadle ah. Wie das Ticket genau funktioniert, sida u shaqeyn doono, wann es kommt, ist offen. Lama ogu ku leeyahay xilliga tigidkaas uu bilaaban doono. Ebenso die Frage, wie mit einem Monat oder Jahreskasse umgeht, iyo waxaas oo dhan oo ku saabsan arrinta bilaha ah, tigidka inuu bilaha noqon doono iyo waqtiga uu noqon doono, dhammaan arrintaas lama oga. Laakiin sida caadi waxaa la ogyahay in tigidka uu 9 euro noqon doono, 3 bilood la isticmaali doono, isku darkiisana 27 euro noqon doono, qof kastana uu gadan karo. Okay, so goormuu jiraa kule ab wann? Weli wuxuu ku leeyahay wax akhbaare ma jiro. Taas waa qodobka marka labaad ee ugu muhiimsanaya, maxaa la yirahdaa, loogu talagalay. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeyo waxay tahay, hadda akhbaarta inta ogama jeedo, laakiin anigaas toos in kugu sheegayo. Qodobka saddexaad wuxuu yahay Einmal bonus waxa dhaa jiri doona familka. Sida ogtihiin, bisha toddobaad dowladda waxay sharciyeysay inay qof walba hal ee 100 euro la siiyo, oo qof kasta oo family oo cunug haysto in 100 euro la siiyo. 100-kaas eerana qof kasta oo shacabe la siiyo ee aan shaqaynin, waa dadka aan shaqaynin. Sidaas darteed mar kale ayaa loogu dari doonaa min 100 euro calaa cunug oo qofku uu qaadan doonaa. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay asagana sidoo kale Einmalzahlung von 100 euro Sozialleistungsempfänger, dadka qaadanayo Sozialleistung. Sozialleistung waxaa la yidhahdaa dadka aan shaqeyn ee socialka lacag ka qaato, ayagana sidoo kale 100 euro ayaa la siin doonaa. Intaas insha Allahu tacaala warka ayaan kusoo gabagabeynaya. Waad mahadsantihiin, waan kaga mahadcelinaya waqtigiina qaaliga eh. La socda usbuuc walba fiidiyoyada akhbaarada ugu dambeeya hadduu Alla idmo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.